Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka oogan wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararo toosa oo hadda ku soconaya gudaha Israa'il. Waxaa sidoo kale aanu baahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo labada dhinacba ay iska dileen. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan laga helayo dagaalka ka soconaya Israa'il iyo sidoo kale gudaha waddankaasi Iiraan. Qodobadaasi ayaanu ku faaqidi doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena. Daawadee, soo dhowow. Hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay qaaday weerar cir ah oo mar kale waxaa la tilmaamayaa inay ku beegsanaysa goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Magaalada Tel Aviv hadda waxaa ka soconaya duqiimo xoogan oo ay samaynayaan diyaaradaha waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jira gantaalla ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale lagu garaacay. Ilaa iyo boqolaal gantaal ayaa la tilmaamayaa Iiraan inay ku tuurtay gudaha magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israel. Magaalada Tel Aviv ayaana ugu tun weyn. Qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Fox News iyo sidoo kale CNN ayaa waxa ay soo warinayaan in dhacdooyin la yaab lahi ay indhahooda qabteen, islamarkaana duqeymuhu ay ku socdaan goobo muhiima oo ku yaala waddankaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Israel. Iiraan dhankeedu waxa ay sheegtay in hadda ay wadaan weeraro culus, kuwaasi oo aanan jawaab loo heli doonin. Waxa ay sidoo kale hanjabaad culus ay u direen xukuumadda Ciraaq, waxayna u sheegeen in muhiim ay tahay inay ka adkaato hawadeeda, islamarkaana ay tahay marinka keliya ee markaasi laga soo weeraro. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq u sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay in ay Ciraaq ka adkaato hawadeeda, haddii aysan ilaalin karayninna markaasi aan anagu u ilaalino, sida markaasi ay warka u dhigeen. Waxay u muuqanaysaa markaasi in Iiraan ay awoodda saarayso weerar iska caabina, halka sidoo kale ay qaadayso weeraro culus oo markaasi lagu ekeynayo fariisnimo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in sarkaal ka mida 10kii sarkaal ee fadhiyey miiska lagu jaangooyey dagaal iyo weerar culus oo lagu qaada marinka Gaza midkii ugu dambeeyey la dilay, islamarkaana kooxaha iska caabinta Xamaas ay iyaguna guud ahaanba ku tageen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus, islamarkaana guud ahaanba guul u ah dhinacyadu. Waxay u muuqanaysaa in sidoo kale Israel iyaguna ay diyaarinayaan weeraro culus oo markaasi ay ku qaadayaan gudaha waddankaasi. Sida ilaa hadda soo dhacay ay tilmaamayaan, waxaa jira weerar dhinaca cirka ah oo Israel ay fulisay, islamarkaana lagu beegsaday mid ka mid ah saraakiishii ugu weyneyd ee ciidamada waddankaasi Iiraan, waa Amiir Cali ninka lagu magacaabo, kaasi oo ah sarkaal muhiima oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale dhacdooyinka ayaa la tilmaamayaa inay sii baahayaan. Dhinacyaduna waxaa la tilmaamayaa inay adeegsanayaan hubabkooda casriga ah, kuwaasi oo la tilmaamayo in meelo badan oo ka mid ah gudaha wadamadaasi ay beegsanayaan. Iiraan hadda waxa ay duqeymo culus ku wadaa magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Sidoo kale waxa ay beegsanaysaa magaalada Tehraan. Muuqaalo laga baahiyey Tehraan ayaa muujinaya burbur xoogan iyo dad laga baadigoobayo gudaha dhismayaal ku dumay, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ay uga baarayaan kooxda dabdamiska. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale kooxda gargaarku ay ku howlan yihiin samata bixinta dadka kusoo dumay dhismayaasha xoogan ee ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimada waddankaasi Israel. Israel dhankeedu waxa ay wacad ku martay, islamarkaana ay sheegtay inay qaadi doonto weerar culus oo ay weligeed ka shallaan doonto Iiraan. Wasiirka difaaca waddankaasi ayaa waxa uu wacad ku maray in dhowaan ay qaadi doonaan weerar ay ka shallayn doonto Iiraan, kaasi oo ay ka geysanayaan meelo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi. Waxa uu sheegay inay beegsan doonaan kaydka hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay beegsan doonaan saraakiisha haraadiga ee ka hartay ciidamada militariga waddankaasi Iiraan. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa goodi meesha ugu dambeysa oo Israa'iil ay isticmaalayso. Sawir la baahiye ayaa waxa uu muujinayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ka soo baxay godadkii uu ku dhuumaalaysanayay. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay soo qabteen isagoo dhuumaalaysi ah Gabanayana islamarkaana ka dhuumanaya diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada ay tuuraysa Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay xiisad xun oo markaasi labada dhinac u dhaxaysa, waxayna noqonaysaa arrin culus oo labada dhinac markaasi soo wajahday. Iiraan waxa ay weli duqeymo ka wadaa gudaha magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Israa'il. Dowladda Israa'il waxa ay shacabkeeda uga yeertay in guud ahaanba ay iska ilaaliyaan duqeymahaasi, islamarkaana ay ka soo bixin goobaha gabaadka. Waxa ay u sheegtay shacabka in guud ahaanba ay bannaanka u soo bixin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guud ahaanba gudaha waddankaasi Israa'il wax dhaqdhaqaaq ah oo bulsho aysan jirin maanta. Isu socodka ayaa la hakiyey, dhammaan gaadiidka dadka, goobaha ganacsiga, waxbarashada, goobaha cibaadada, dhammaanba waxaa la xiray isu socodka dadweynaha. Taasi waxa ay muujinaysaa in cabsi lixaad lehi ay wajahayso xukuumadda waddankaasi Tel Aviv, ka gadaal markii weeraro culus ay ku ekeeyeen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale gantaalada nooca balastiga oo markaasi Iiraan ay ku garaacday gudaha qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Israel. Israa'iil waxa ay ku cataabaysaa in markana ay iska celin doonaan Iiraan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin culus. Waxay u muuqanaysaa in markan ay hayso Iiraan dhabbihii ay uga aargoosan lahayd guud ahaanba dowladda waddankaasi Israa'iil oo xanuujisay maalinimadii Jimcada ahayd. Markan waxaa la tilmaamayaa Israa'iil qudheedu inaysan fadhin, islamarkaana ay qaadayso weeraro kuwaasi barbar socdo oo lagu qaadayo gudaha qaybo ka mida waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa inay beegsanayso saraakiisha haldoor kuwa ee ka haray ciidamadii iyo saraakiishii markaasi lagu xasuuqay Jimcihii gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay culeys xoogani oo ay wajahayso. Israa'iil waxa ay adeegsanaysaa taatiko dagaal oo casri ah, taasi oo markaasi ay ku beegsanayso saraakiisha iyo goobaha muhiimka ee ku yaala gudaha waddankaasi Tehraan. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan qudheedu ay iyadu qaadayso weeraro hayaacda, kuwaasi oo qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Israa'iil ay ku qaadayso, islamarkaana waxyaaba badan aanan samaynayn. Waxaana la tilmaamayaa inay beegsanayaan goobo markaasi istaraatiiji ah, laakiin aysan beegsanaynin saraakiisha dowladda waddankaasi Israa'iil iyo sidoo kale goobaha ay ku yaalaan warshadyada ugu muhiimsan ee markaasi soo saara hubka casriga ee markaasi ay isticmaasho Israel. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo weyn oo dhinacyadu markaasi ay qaadayaan. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadi.